Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على rasuuli allahi وآlihi وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Waxaynu ku soo jiray kelimadii ku saabsanayd manhaju aima dacwa الnajdiya fi takfiiri walqitaal. Muqadimaad toddoba ah baynu soo maray iyo masaladii koowaad oo xalay aynu bilownay. Masaladaasi waxay ku saabsanayd dacwadu ciddaysan gaadhin xukumkeedii. Waxaynu soo maray a'immadu axadka aysan dacwadu iyo diinku gaadhin aslanba inay geliyeen baabkii fataraadkii ahlulfatara dadkii loo yaqaan, xaggana ay kuwa xawilhayeen khilaafkii qadiyadda ay ka u dhexeeyey culummada. Amaa taa waa xukumka guud. Amaa dadkii geeriyooday qabla dacwatihim ee ayaga ka horreeyey in tafsiil ay ka lahayeen waynu soo maray. Ruuxii islaamnimo iyo wanaag lagu ogaay saa ku dhintan inuu muslim ahlu janna yahay, ruuxii shirki iyo kufri ku dhintay saa lagu ogaadayna in daahirkiisa lagu xukumi, xukumkiisa hoosena Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo daynayo. Qadiyaddaasaynu xalay soo marray iyo tafsiilkaas. Masalada marka markaynu faahfaahinaynay waxaynu hoosgelinnay masale labaad oo ahayd xukmu man lam tablughu dacwa. Waynu masale koobaad bay ahayd, xukmu man maata qablahumna masale labaad bay ahayd. Labadaa masalo marka waan iskugu kiin qabtay si wakhtigu iskaga koobnaado u yaraado. Marka caawa insha Allahu tacala markaynu ka baxno adiladii qadiyaddaa ku saabsanayd, waxaynu u gudbaynaa masaladii saddexaad. Waxaan leeyahay marka koobaad mowqifka aima dacwa najdiya ay ka qaateen dadkii hortood dhintay tafsiilkaasi wuxuu shabahaa mowqifka uu ka leeyahay Ibnu Taymiya ahlulbidaca, mujalladka 28aad, safxada 233 ilaa 234. Sheekhu wuxuu kaga hadlay dadka ahlulbidaca ah ee ummadda bidcada ugu yeedha, bidcadana muujisan jiray, maxaa uu xugum ah, qaabkii loola dhaqmi lahaa buu ka hadlay. Saddex buu u qaybiyey. Wuxuu ihi ruux lagu ogaa inuu bidca ku dhacay, kadibna la og yahay bidcadaasi ijtihaad iyo dadaal dartii inuu ugu dhacay, nin culummo horaanna qiimo badan uu ahaa, ijtihaadkiisaasna ijtihaad saa'iq ah oo culummo ka dhici jiray uu yahay. Ninka asaga ah bidcadiisunba ummadda looga digi, asagana meel lagaga dhic mahaya buuhi. Ninka labaad wuxuu idhi waa nin bidcada ummadda ugu yeedhi jiray, xaggana muujisan jiray, lana og yahay diin xumo inay hayse oo munaafiq u ahaa. Ninka asagu waa munaafiqu, wuxuu gelahayaa buu ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira, halkaasuu ay gelahaya. Ninka saddexaad waa nin dhintay aynu hayno inuu bidco muujin jiray, ummadduna ugu yeedhi jiray, laakiin inuu munaafiq ahaa iyo inuu mujtahid ijtihaad saa'iq ahaa midna ma hayno buuri. Waa ninka xaalkiisii waa lagu ma caddo. Ninkaa wuxuu yidhi waxaa lagu sheegi wixii lagu arki jiray oo muxuu ahaa inuu ummadda bidco ugu yeedho, bidcana muujisto. Waa majhuulxaalki. Marka macluumulxaal binnifaaq iyo macluumulxaali bilijtihaadi asaa'iq iyo wuxuu u qaybiyey majhuulxaal. Ninka majhuulxaalka ah asagu waxaa lagu tilmaami looguna yeedhi wixii lagu arki jiray oo bidcada ah. Tafsiilkaas wuxuu shabahaa tafsiilka ima dacwo najdiya leeyihiin. Waxaynu u gudbaynaa marka wadaaddaha eedeeya a'immadaas aynu soo sheegnay rag ka mid a yaa waxaa u cunami waaye mowqifka ah ninkii shirki lagu ogaa, kufri iyo gaalnimona lagu ogaa, xaggana aan laga warqabin inay dacwadu gaadhay iyo in kale. A'imma dacwa najdiya waxay soo yidhaahdeen kufrigii iyo shirkigii aanu ku ogeyn baanu ku sheegaynaa daahirkiisa, oo ruuxa daahirkaanu ku xukumaynaa, baatinkana allaanu u daynaynaa. Wadaaddaa waxay dhaheen hada min alguluwi fi ddiin, inaad ruux aadan ka warqabin dacwadu ma ku quntay mise maya aadan ka warqabin, oo dhankaa majhuul xaal ka ah aad ku xukunto falkiisii iyo shirkigii wuxuu samaynaya, aad tidhahdo waa mushrik, waa kaafir, aad tidhahdo camalan bidaahirihi, waxay dhaheen waa min alguluwi fi ddiin. Qadiyaddaasi marka in xoogow laysdultaagay u baahan tahay. Marka koobaad waxaanu leenahay naqdiga asagaa waa naqdi khata ah, a'immadana ku gar leh, a'imma dacwa najdiya ku gar leh, ciddii naqdisoo dhanna waa khaldameen.
Inay khaldameenna caawa aynu tilmaamaynaa in sha Allahu tacaala. Marka hore waxaynu dhigaynaa qaacide ah xukmu shirki, ashirki alakbar xukumkiisu laa yakhtalifu fi islaamin walaa fi jaahiliya. Shirki akbara ruuxa ku dhaca ee Ilaahay khayrkii caabuda, baryoo tugo u yeedha, ama risaalo khaasa ha soo gaadho ama mid caama ha soo gaadho ama yaysan soo gaadho, xukumkiisu isma khilaafo. Xukmu lmushrikiin, cabadat alawthaan, xukumkoodu isma khilaafo, laa fi islaamin walaa fi jaahiliya. Qaacidu waa midda ayada ah. Sidaa ayadana waxaa tusaya kitaabu rabbika subxaanahu wa tacaala iyo asunna annabawiya calayhi salaatu wasalaam iyo alijmaac alma'huur. Ruuxu marba hadduu ahlul awthaan yahay oo Ilaahay khayrkii caabudo, ama dhambaal nabi ha gaadha ama yuusan gaadhina, waxaa loo xukumay inuu yahay mushrik. Sidaasuu Qur-aanku iyo sunnadaiyu tilmaamahayaan iyo ijmaaca muslimiinta. Taa macnaheedu marka waxaa weeye ruux walba falka iyo wuxuu sameeyo ayuu ku xukuman yahay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala calayhi, oo in badan lagu maxkamadayn jira aima dacwa najdiya, wuxuu xukumahayaa ismu shirki waalkufri waaldulmi waaltughyaani waalfasaadi inuu sugnaanhayo qabla arisaala. Mujalladka ee 20aad ee kitaabkiisa Majmuuc alfataawa, safxada 37 ka akhriya. Mujalladka 20aad, safxada 37, fasal buu guntay dheer. Sheekhu wuxuu leey: waqad faraqa Allahu subxaanahu wa tacaala maa qabla alrisaalati wamaa bacdaha fi asmaa'a wa axkaamin, wajamaca baynahuma fi asmaa'in wa axkaam, wadalika xujat cala طaa'ifatayn: cala man qaala ina alafcaala laysa fiiha xasanu walaa qabiix, waman qaala inahum yastaxiquuna alcadaaba cala alqowleyn. Baxdi dheer buu ku leeyahay oo uu leeyahay haddii ruuxu islaamka hortii iyo risaalada Nebi Maxamed horteed uu shirki iyo kufri iyo gaalnimo uu ku dhacay, xukmu shirki wuu qaadan, ismu shirki magaca waa lagu magac dhabahaya. Laakiin waxa khilaafku ka taagan yahay waxaa weeye asagoon risaale iyo dacwo gaadhin ma la cadaabi mise maya. Laakiin adduunka taytalka iyo ciwaanka iyo magacuu qaada inuu yahay falkiis iyo wuxuu samaynayay. Qadiyadaasuu ka hadlay, wuxuuna u daliishaday qowlahu tacaala, Nabiyullaahi Muusa markii loo diray Fircawn, Fircawn iyo tolkii oon weli dacwadii gaadhin, Muusena uusan gaadhin, ayaa waxaa lagu yidhi: idhab ilaa Fircawna innahu taqaa. Fircawn Rabbi wuxuu xukumay inuu taaqi yahay. Risaaladii Nebi Muusena weli ma gaadhin, la soco hadda, risaaladii Nebi Muusena weli ma gaadhin. Fii suurati Shucara: waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti alqawma aldaalimiin qawma Fircawna alaa yattaquun. Aldaalimiin waa almushrikiin. Nabi Muuse la dirahaya oo la caleemo saarahaya oo nabinimadiisii la hirgelinhayaa, loona dirayaa Fircoon iyo tolkii. Intaan la gaadhina maxaa la xukumay? Inay yihiin mushrikiin inay yihiin. Markale Ilaahi subxaanahu wa tacaala fi suurati Alqasas: ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyacan yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abna'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Maxaa daba yaalla? Inahu kaana min almufsidiin. Mufsid weeye qabla arisaala, waa mufsidun bacda arisaala. Taaqi weeye qabla arisaala, waa taaqi bacda arisaala. Dhaalim mushriga weeye qabla arisaala wa bacdaha. Xukmu shirki laa yakhtalifu fi islaamin walaa jaahiliya. Sheekhu wuxuu le Ilahay wuxuu sheegay inuu dhaalim yahay oo taaqi yahay oo mufsid asaga tolkiiba. Kadib sheekhu asagoo wuxuu qabaa laakiin cadaabku inuusan sugnayn ilaa bacda albictha. Waa inagii soo maray Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam inuu tolkii ku yidhi markuu u tegayba: ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh in antum ilaa muftaruun. Sheekhu wuxuu yidhi, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya: fajacalahum muftariina qabla an yaxkuma bixukmin yukhaalifuunah likownihim jacaluu maca Allahi ilaahan aakhar. Xugum uu Nabiyullaahi Huud xukumay oy khilaafeen ama ay ka been sheegeen uma jira buuri. Laakiin fariintii muxaadaradii u horraysaybu wuxuu leeyahay Nabiyullahi Huud: in antum ilaa muftaruun, ay mushrikuun, ay ifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun. Yacni shirkigu waa iftiraa sidiisuba. Fajacaltum minhu xaraaman waxalaalan qul allaahu adina lakum am cala Allaahi taftaruun. Sidaaduba waxaad samaynaysay cibaadaha haddaadan daliil cad u haysanin, maxaa tahay?
Muftari cala Allah. Sheekhu wuu sii wado, wuxuu yihi bixuruufi: fasmu shirki habata qabla arisaala, fainahu yushriku birabbihi wayacdilu bihi wayajcalu macahu aalihatan ukhra wayajcalu lahu andaada qabla arasuul, wayahbutu ana hadihi alasmaa muqadamun calayhi cala arisaala. Magacyadan waxay ku qabanhayaan adoo nabiba kuu imanin. Magacuna wuxuu ka imanayaa hee falkaad samaysay. Qolyaha ajruumiga ku fiican waxay dhahaan ismu lfaacili waa xaqiiqatun fii man qaama bihi alficlu. Faacil waa kuma iyo ismu faacil. Faacil iyo ismu faacil waxa waa ninka falka sameeya. Zaani waxaad dhihi ruuxii zinaysta, laakiin ruuxaan zinaysanin zaani ma dhihi kartid. Ruuxii tukanayey ama tukaday baad musalli dhihi. Ninka darooriyamaya ama daldalmaya mutakalim baad dhihi ama muxaadir. Ismu lfaacili waa xaqiiqatun fii man qaama bihi alficlu. Shirki iyo cibaado Ilaahay khayrkii la caabudo iyo fasaad iyo tuqyaan iyo xadgudub ninkii la yimaado, ama nabi ha u yimaado ama nabi dacwadiisan soo gaadhin, wuxuu ku magacaaban yahay falkuu sameeyey magaci ka iman lahaa. Wa cinda faqdi alwasfi laa yushtaqu wa acwaza almuctasili alxaqu. Haddii masdarkii waxay u yaqaaneen nuxaadu ama qolyahan cilmu lcaqaa'idka u yaqaanaan sifada ay dhahaan lagaa helo, qolyahan usuuliyiintana wasfi mushtaq ah, alwasf aw alcila, ficilkii haddii lagaa helo, waxaan leenahay waxaad qaadanaysaa isamkiisi iyo magaciisi oo ah mushrik iyo mufsid, liannahu waxaa lagaa helay hee fasaadkii iyo shirkigii iyo yaa lagaa helay. Qadiyaddaa sheekhu halkaasuu ku faahfaahiya. Wuxuu uhi wakadalika ismu aljahli waljaahiliya, yuqaalu jaahiliyatun wajaahilan qabla majii'i arasuuli, waama atacdiibu falaa, wa ama atacdiibu falaa. Xataa muran baa anugu ka qaba hase ahaatee, laakiin inta hore sheekha waa isku waafaqsannahay. Taa waxaa ka daran Nabiyullaahi Muuse weli la tababarhayo oo la carbinhaya, mucjizaadkii baraahintii la tusahayo, yaa Fircawn iyo tolkii la sii xukumay. Gacantii caddayd iyo ushay abeesada noqonaysay markii laga hadlay waxaa fadanika burhanaani min rabbika ilaa fircawna wa mala'ih hee inahum kaanuu qowman faasiqiin. Ahlulcilmi bitafsiir oo dhan waxay isku waafaqeen annahum kaanuu qowman faasiqiin, ay kaafiriina mushrikiin. Xataa akhri tafaasiirta jahmiyada, xataa ashaacirada, muctasilada, waa nafs alqadiya. Soo qaad muxuu ahaayey Ibnu Jariir Atabari, kaafiriin buu ku leeyahay. Weli hadda waxaa la laylihayaa oo la diyaarinhayaa nabigii loo diri lahaa Fircawn. Fadanika burhanaani min rabbika ilaa fircawna wa mala'ihi, maxaa daba yaalla? Inahum kaanuu qowman faasiqiin ba, inahum kaanuu masaakiin lama dhihin, qowman faasiqiin. Nabiyullaahi Muuse waa garramo, wuxuu yihi rabbi inii qataltu minhum nafsan faakhaafu an yaqtuluun wa akhii Haaruun huwa afsaxu minii lisaanan faarsilu maci rid'an yusadiqunii inii akhaafu an yukadibuun. Ilaa qowlihi tacaala gaar aayadaha dambe maxaa daba yaalla? Falama jaa'ahum Muusa biaayaatina bayinaatin qaaluu ma hada ila sixru muftara wma samicna bihada fi aabaa'ina alawaliin. Idan xukunku wuxuu dhacay muusan weli u tegin Fircawn, soo ma caddo? Falama jaa'ahum Muusa biaayaatina bayinaatin qabla almajii'i, Ilahay muxuu soo xukumay? Inahum kaanuu qowman faasiqiin. Ibnu Jariir markuu aayadda tacliiq wuxuu yihi yaquulu lmawla ina fircawna wamala'ahu kaanuu qowman kaafiriin bixuruufihi wey. Mujalladka 18aad Ibnu Jariir Atabari, Suurat lqas ka fiiriya, dhibba ma laha, sabxada 249. Qadiyadda marka qadiyad lagu khaldama ma aha. Magacu wuu ku qaban, waadna qaadan haddaad falkiisii samayso. Wixii aad samaysaa lagugu tilmaami. Soomaalidu waxay yidhahdaan way yaqaanaa wixii shalay lagugu arkay baa galabta maanta lagugu caayaa. Yacni shalay waxaad samaysay waa lagugu qaban. Falkii aad samaysay magac baa lagaaga dhalaalin oo lagaaga bixin, halkaasaa lagaaga sar bixinaya. Taasi marka waa wejka labaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaynu taa ka soo durugno oo ummadihii hore iska badayno, alumam asaabiqa, ummaddii Nebi Maxamed ka horraysay Carbeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xukumay Nebi Maxamed oon soo gaarin inay mushrikiin yihiin oo ay kafaran yihiin buu Rabbi sheegay fii kitaabi alcasiiz. Hadday Carabtii Nebi Maxamed ka horraysay ahlu fatro noqon waayaanna, adduunka ahlu fatro laga heli maayo. Haddii ayaga loo cudurdaari waayana, cid loo cudurdaari ma ay jirto, liannu mu'arikhiinta muslimiinta iyo khayrkoodba waxay xaqiijiyeen biladila taarikhiya ku xaqiijiyeen Carab Nabiyullaahi Ibraahim Dhimashadiisii iyo Nebiyullaahi Maxamed diriddiisii waxaa u dhaxaysay taqriiban 2700 oo sano iyo 5 sano, 2705 sano u dhexaysay. Yacni waa 2705 sano min fatra u dhaxaysa bayna mowti Ibraahim calayhi salaatu wasalaam abu tawxiid wa bayna bictati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Waa maxay? Wax ku dhow 30 qarni wey, 30 qarni wax ku dhow wey. Fatra marka lagu qiyaaso shirkigu goormuu marka ku bilowday? Muddo ka badan 2300 oo sano, 2300 oo sano muddo ka badan ay Carab ku taagnayd cala atawxiid asaxiix, calaa millati Ibraahiima xaniifa. Inta hadda idinku aad diinta Nebi Maxamed haysataan in ka badan oo weliba ku laban laabmaysa ee Carab waxay ku soo dhaqmaysay cala tawxiid saxiix. Waxay culummadu ku qiyaaseen 2375 sano, 2375 sano taqriiban, waynu gaadhi doonnaay. Iyo Carabi waxay ahayd cala atawxiid asaxiix laga soo bilaabay min mowti Ibraahim ilaa 2370 iyo dhowr sano waxay ahaayeen cala atawxiid asaxiix. Inxiraafka iyo takhyiiru sharaa'ic iyo axkaamtoo la bedelo iyo diinkoo lagu tunto waxaa bilaabay Camr ibnu Luxay Alkhusaaci. Saxaabada u abtir sheegatee ku nasab sheegata wada odayga asaga ah waxay u maraan oy ugu tagaan sagaal awow, awowga sagaalaad weeye. Saxaabadii islaamtay ee abtirkooda uu marhaya odaygaa diinta Carbeed bedelay, xaniifiyadii bedelay, saxaabada qaarkood waxay ugu tagaan 8, qaybo waxay ugu tagaan 9, mid 10, celcelis almutawasit alxisaab waxaad dhihi jirteen sagaal awow weeye. Sagaal awow taariikhda marka la fiiriyo waxay galaan 300 oo sano gudahood bay iskugu yimaadaan. Soo sidaa ma aha? Cinda almu'arikhiin, dadka taariikhda yaqaana, 100kii sanaba waxaa gala saddex fac baa gasha, boqolkana saddex fac baa gelaysa, boqolkana saddex fac. Meeqa boqol weeye? 300 waxaa gala sagaal awow. Sagaal awow Soomaaliya markay u atirsato waa geedkan, waa dhow yahay, meel dheer ma jiro. Soo saa looma yaqaan. Carab marka diinteedii saxanayd ee millatu Ibraahim wa Ismaaciil ahayd ee 2370 iyo dhowr sano ay ku soo dhaqmaysay waxaa bedelay Camr bnu Xay Alkhusaaci. Maadaama cala alistiqaama watawxiid ay ahaayeen 2000 iyo dhowr boqoloo sano, looma baahanin in nabi loo soo diro. Meesha reer Banu Israa'iil bacda mowti Ibraahim bisitti mia sana, 600 oo sano kadib, shirki iyo kufriga gaalnimay ku dhaceen, nabi baa loo soo diray. Muusoo taagan bay kufriyaadka bilaabeen. Waxaa iskaga dabayimid marka Ibraahimood ay ka farcameenba Isxaaq, Yacquub oo Israa'iil magacaba nabiga iskale ah, Nabiyullaahi Yuusuf, Muuse iyo Haaruun, intaasoo nabi. Waxaa reer Banu Israa'iil ambiyadu iyo rususha ugu bateen ma ahayn likaraamatihim wa fadlihim cala annaas, ee wuxuu ahaa litamarudihim wa kufrihim cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Markay inxiraafaan oo Ilaahay ku tamarudaan baa nabi baa la keenaya. Waxaa dhici karta inay iskugu yimaadaan ambiyo fii zamanin waaxidin, dhowr nabi laskugu keeno. Kaanuu mutamaridiin cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Ama alcarab oo Bani Ismaaciil ah, wax baahi a looma qabin hee in ambiyadu ay ku badato. Limaada? Liannahum kaanuu cala atawxiidi saxiixi wa millati Ibraahim wax ka badan 20 qarni. Nebiyullaahi Nuux iyo Aadam inta u dhexaysa waxay noqotay 10 qarni, waa taqaanaa, waa 1000 sano. 1000 sano dabadeed shirki iyo kufriba Nuux baa la soo diray. Yacni inxiraafku markuu bilowdo ee uu biyo dhigo, markaasay ambiyadu yimaadaan inta badan. Marka waxaa Carab Nebiyullaahi Ismaaciil gadaashii aan uusan u dhex imanin nabi kale oon Maxamed ka ahayn, waxay culummadu leeyihiin muxaqiinta min ahli ilcilmi, sababku wuxuu ahaa kaanuu cala tawxiid asaxiix. Saa darteed baa Qur-aanku leeyahay: litundira qowma maa aataahum min nadiirin min qablika lacallahum yatadakkaruun. Maxaa yeelay Nabi Maxamed loogama horrayn. Dadkii noocaas ahaa ee 2000 iyo taqriiban 370 sano cala tawxiidi saxiix ahaa, fatradii dambe ee kufrigu iyo shirkigu ku yimid Ninkii Khusaaciga uu diinkoodii bedelay, asnaamna ay caabudeen iyo awthaan, 300 sano iyo dhowrkaa sano waxay ku kaceen baa Ilaahay ku tilmaamay kuna takfiiriyey. Lama dhihin 2020 qarni ka badan baad soo ficnaydeen, intan ha laydinku dulqaatee, waa la xukumay shirkigoodii. Wma akharu الnaasi walow xarasta bimu'miniin wma tas'aluhum calayhi min ajrin in huwa ila dikru lilcaalamiin waka'ayin min aayati yamiruuna calayha wahum canha mucriduun. Maxaa daba yaalla? Waka'ayin min aayati fi alsamaawaati walardi yamiruuna calayha. Waxaan ka rabaa wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Ilaahay mushrikuun buu ku tilmaamay. Yacni inaad tidhaahdo aima dacwa najid dad aysan ogeyn dacwadu ma gaadhay mise maya, yay ku xukumahayaan inay mushrikiin yihiin ayagoo eegahaya falkooda iyo ficilkoodu. Taasina waa ghuluwi fi ddiin, waa jahli fi kitaab illaah, jahlun bikitaab illaahi wey. Aayaddan waxaa la sheegaa inay ku soo degtay calaa axadi alaqwaal atafsiiriya, inay ku soo degtay Carab iyo Quraysh markay tawaafahayaan shirkigay samayn jireen: labayk allahuma labayka labayka ilaa shariikan laka, laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Xadiidka Ibn Cabbaas fi Saxiix Muslim. Jamaaca min almufasiriin oo taabiciin iyo saxaabana waxay ku fasireen maye, waxaa weeye iimaanka loo sugay waa aliimaanu bilkhaaliqiya waalraasiqiya, Ilaahay inuu maamulka iyo talada iyo abuurka uu Rabbi leeyahay weeye. Shirkiguna waa shirkun fi lcibaada. Ilaahay inuu asagu keligii yahay oo adduunka uu maamulo oo uu talada leeyahay oo ay addoommo Ilaahay yihiin way aaminsanay. Wa hada min aliimaan, laakiin waa iimaanaan muctabar ahayn weeye haddii shirki aad ku dhacdo. Shirkina waa ku jireen fii baabi alcibaada. Arrintaa marka waxay tusaysaa maca iyagoo qirsan Ilaahay jiriddiisa iyo awooddiisa iyo maamulkiisa, xujadiina weli aysan soo gaarin Nabi Maxamed loo soo dhiibay, ayaa Rabbi wuxuu ku xukumay inay mushrikiin yihiin. Limaada? Dad muranka waxaan leenahay aayaddu waa makiyo, xujaduna Carab ma aysan ku qumin Carab oo dhan bilimkaani alqariib. Xataa nabiga marka la soo diray maka timid, uu Maka yimid nabigu uu dacwada bilaabay, Nabi Maxamed dhambaalkiisoo saxan dadkuu gaadhay waa yaraayeen. Laakiin waxaa gaadhaya nabi, nin nabi sheeganaya oo reer Bani Haashima oo ina Cabdimutalib ah ayaa Maka dhex ordo oo diin baan wadaa iyo khayr yidhaahda. Waxaa la isla dadka dhex yaallay waa saaxir, waa kaahin, waa majnuun, kursi buu doonahaya, xooluu doonahaya, adeerkii baa kab tuuraya, dhagax tuurahaya. Shubahaadkaasna waa socdeen. Dadka xaqiiqada nabiga iyo diinkiisa sideeda u fahmahaya waxay ahaayeen dadkii reer Maka. Carabta inteedii kale imkaanka waxaa loo qaybiyaa imkaan atamakun min alcilmi alqariib iyo atamakun albaciid baa loo qaybiyaa. Ayib, marka haddaynu fiirino tamakunka qariibka aan fiirino, lam taqum alxujatu cala alcarab fi alcahdi almaki ila calaa Quraysh baad odhanaysaa. Halkaa marka laga ego waxaan leenahay waxaa weeye jaahiliyadii iyo kuwii nabiga soo gaadhay kulli Rabbi wuxuu ku idlaaqay ilaa wahum mushrikuun. Cumuumka ayaddaana tusahayo kulligood kuwii inxiraafa iyo kuwii nabigu soo gaadhay iyo kuwii dhexaba towxiidulkhaaliqiyana way ku fiicnaayeen, towxiidulcibaadayna shirkiga kaga dhaceen. Kulli intuu Rabbi isku qabtay wuxuu yihi wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Marka cumuumka aayadda qabla albictha wa bacda albictha intuba waa soo galeen, ninka ka saarana daliil baa laga rabaa. Wuxuuna Rabbi ku xukumay inay mushrikiin yihiin. Aayad kale: wakadalika zayana likaiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum liyurduuhum waliyalbisuu calayhim diinahum walow shaa Allahu ma facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Laba goor baa la caddeeyey inay mushrikiin iyo gaala yihiin. Mar hore waxaa la soo yidhi zayana likaiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum oo shayaadiintooda ay caabudahayeena. Marna waxaa la fadarhum wamaa yaftaruun wamaa yushrikuun bay ka dhigan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay carruurta in la nolol doogo, wa'dulbanaad iyo carruurta kaleba, ama ceebka carar ama faqri ka carar dartii in mushrikiin badan shayaadiintu ay u qurxiyeen. Rabbina wuxuu ku tilmaamay inay mushrikiin yihiin, muftariinna yihiin. Waxaad leedahay wa'diga carruurta in la nolol duuga kaana naadiran fi lcarab fii Quraysh. Culamaa waxay leeyihiin Quraysh wa'dulbanaad ma maysan aqoonin, caadadaasi waxay ku badnayd carabaha kale ee jasiiratulcarab dega, amaa qoyskan Qureysheed naadir bay ku ahayd, haddii laga helaba waa ku yarayd. Daliilka marka aayadda aanu ka rabno waxaa weeye Mushrikiintii Qureysheed haddii loo jeedana, wa'dulbanaadka wuxuu soo bilowday waa hore. Xilligay hawshaa bilaabeen baa Ilahay wuxuu ka leeyay: wakadalika zayana likaiirin min almushrikiin. Idan aayadda itlaaqeeda ama cumuumkeedu qabla albictha wa bacda albictha, fadarhum wamaa yaftaruun. Hadday Quraysha inuu carab kale yihiinna kaba si fiican. Waxaan leenahay aayaddu tansaxibu calaa maa bacda albicthati wamaa qabla albictha, lagamana saari karo. Rabbina wuxuu ku xukumay inay mushrikiin yihiin. Waxaa ka sii fiican oo ka cad aayad saddexaad mise aayad afraad weeye: sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shay. Suuratu Naxlina way ku timaadaa baan filaya, Ancaamna way ku soo noqnoqotaa. Waxaa kaa khuseeya sayaquulu aladiina ashrakuu low shaa allahu ma ashrakna, kuwa waa kuwii nabiga la joogay, kuwii nabiga la jooga, nabiga ay doodahayeen ee diinka la gaadhsiiye wey. Laakiin meesha waxaa ku jira walaa aabbaa'una. Ilaahayna wuxuu litundira qowman maa undira aabbaa'uhum fahum khaafiluun. Wiilashan iyo dhallinta nabigu uu soo gaadhay facan uu nabigu soo gaadhay, ayagoo shirkiga waa qiranhayaan. Ilahayna wuxuu ku yihi sayaquulu aladiina ashrakuu. Ashrakuu alaana miyaa mise waa ashrakuu min qabl? Ka jawaaba. Yacni Qur-aanku siyaabo badan buu u caddeeyey ninka shirki ku dhaca fii jaahiliya wa fii islaam inuu mushrik yahay, kaafirna yahay. Ashraku alaana haddaad tidhaahdo, waxaa lagu dhihi waxan waa waxay weligoodba wadeene, waa horena soo bilaabeenoo dhowr boqoloo sano ka hor bay soo bilaabeene, maxaa hadda isbedelay? Ilaahay khayrkii hadday caabudahayeen qabla 200 sana oo ay haddana hawshii wadaan, intan dambe nabigu soo gaadhayna waa shirki. Inta horan maxay ahayd? Shirki ma ayaa kaa dhegaysan, waa lagugu qoslay. Yacni waxaan sal lahayn weeye. Haddaan iska badayna intan dambe xujadu ku quntay walaa aabbaa'una, aabbayaalkood waxay ku qireen inay mushrikiin ahaayeen, waxna maanan xarimneen, shirkina maanan ku dhacan hadduuse Ilaahay doonin. Yacni qadar iyo mashii ay xujaysanayaan. Hawsha hadda ima khus baxdiga waxay khuseeya iqraaruhum calaa aabaa'ihim wa ajdaadihim bishirki. Qur-aankuna hawshaa muusan radinin. Alqaacida alusuuliyana waxaa weeye kullu xikaayatin waradat fi lqur'aan lam yaruddahu alqur'aanu fahuwa xaqun ama fahiya xujatun. Shay walbo Qur-aanku uu soo guuriyo, xaggana uusan radinno, uusan baabi'inno, uusan tilmaamin inay baatilo tahay xikaayadaasi, waa xaq bay dhiheen culummadu. Qaacidada ninka ta'siiliya qaadadhiga waa Abu Isxaaq Ashaatibi, walaa aclamu lahu mukhaalifa min alculamaa. Culummada wax ku khilaafsanna ma arag. Wuxuu leeyahay binasi xuruufihi: kullu xikaayatin waqacat fi lqur'aan falaa yakhlu an yaqaca qablaha aw bacdaha, wahuwa alakharu raddun laha aw laa, fain waqaca raddun falaa ishkaala fi butlaani dalika almaxkiy wa kadibihi, wain lam yaqac macaha raddun fadalika daliilu cala sixati almaxkiyi wa sidqihi, faina alqur'aana sumiya furqaanan wahudan waburhaanan wabayaanan watibyaana likuli shay, wahuwa xujat allahi cala alkhalq cala aljumlati waltafsiil wاlإطlaaqi walcumuum, wahada almacna ya'ba an yuxkaa fiihi ma laysa bixaqin ثuma laa yunabahu calayh. Almuwaafaqaat lishaatibi, mujaladka saddexaad, 353 ilaa 354. Wadaadka iskale Alqawaacid alusuuliya cinda alimaam Ashaatibi, safxada 114 waad ka muraajacayn kartaan. Iyadoo khulaasa qaacida waxaa weeye ana kula maa lam yaruddahu alqur'aan min alxikaayaati fahuwa xaqun. Qur-aanku wuxuu soo guuriyo hadduu khaldan yahay, nin baa yidhi, qolyaa ku hadlay, nin baa sheegay, hadduu wax khaldan yahay oo baatil, Qur-aanku waa qabtaa, ama raddi baaba lasoo hormarin ama gadaal baa qac laga siin oo waa la tacqiibinaya. Haddii laakiin sidaa lagu dayo, saa looga tago, waa shay jira. Haddaba nimankan ama wiilashan awowyaalkooda iyo facooda iyo muxuu ahaaye isirkooda waxay ku qireen cala ashirki wa taxliimi alxalaali, taxriimi alxalaali muxuu wa taxliil alxaraam iyo takhyiiru sharaa'ic bay ku qireen. Qur-aankuna waa sallimo, waa ka aamusa. Haddaba waa maxay? Ajdaaduhum wa aabaa'uhum kaanuu mushrikiin. Hadihi alqaacida. Aayadda shanaad: ma jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin. Maxaa la yidhi? Walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu. Shirki lagaba soo teg baadda, ilaan qolyaha waxay kala tafriiqeen aima dacwanajdiya ka mid a shirkiga iyo kufriga. Hadda Ilahay wuxuu leeyahy walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadiba. Ma culumay ahay? Maya, wa akharuhum laa yacqiluun.
Badankoodna waxay fahmayaanba ma jiro, waxaa weeyaan qafal marjacyaal wey. Waxaan oga jeednaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iska takooro oo iska duway wixii loo tiiriyey baatilka, takhyiiru sharci. Neefkana xaaraama, neefkan dumarka looma ogola, kan raggaa loo ogol yahay, kan asagu waaba lama rari karo, lama dheefsan karo, lama taaban karo. Waxaasoo xayawaanaad ay taxriimiyeen ama ay ku sameeyeen takhyiir, Ilahay wuxuu yihi shuqul kuma lihi, Ilahay ma shuqul kuma laha. Walaakina aladiina kafaruu yaftaruun. Maxaa jira? Waa takhyiir, waa xukmi, waa tashriic lisharaa'ic, iftiro weeye. Qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun wey. Walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib wa aktaruhum laa yacqiluun. Hawshaana waxaa la ogyahay waxaa bilaabay baxiirada iyo saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamiga, waxaa bilaabay Camr ibn Xay Alkhusaaci. Asaga iyo carabtii ku raacday fikirkaasoo dhan baa ayadda soo galaya. Haddaad tirada kuwan dambe nebigu soo gaadhay unbaa kufaara oo muftariin ah, waxaa lagu odhanayaa kii bilaabay uu nabigu xukumay inu naar gala yahayba. Odaygii bilaabay, nabigu wuxuu yidhi naarta waxaan ku arkay Camr Xay Alkhusaaci oo xiidmihiisi naarta ku jiidahaya. Caloosh intay soo dhacday oo naartu quwaaxday oy filigtay yaa xiidmihiisi qulqulahayaan, markaasuu ku dhex jiidahaya. Waa odaygii bilaabay. Odaygii bilaabay haddii sidaa loo galay, kuwii ku raacayna ee yidhi ina aaba'ana inaa wajadnaa aaba'ana calaa umma, nimankii yidhi maxaad ka samayn? Isku mid weeye, attaabic walmatbuuc isku meel bay marahayaan. Qadaayaadka saa u cadcad laguma kala reebo, tafaasiil yar baa jirto lagu kala reebo. Idan waxaan leenahay laa maxaalata waxaa xukumkaas soo geli walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba waaktaruhum laa yacqiluun. Camr Xay Alkhusaaci awalu man hayara sharaa'ic. Waxaa soo geli atbaacdii ku raacday, kulligoodna Rabbi wuxuu ku idlaaqay inay gaala yihiin, mushrikiinna yihiin, muftariinna yihiin. Waxaa kaaga daran aayadda toddobaad mise lixaad way tiradii inaan khaldan u malayn. Aayaddii lixaad: inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caama wayuxarimuunahu caama liyuwaatuu ciddata maa xarama Allah fayuxiluu maa xarama Allah. Maxaa la yidhi? Zuyina lahum suu'a acmaalihim wallahu laa yahdi alqawma alkaafiriin. Mushrik shirki way ka tagtay, hadda kufri bay maraysaa. Ilaahay wuxuu sugay kufri ziyaada ah iyo kufri asal ah. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri, ahbata subxaanahu wa tacaala asla alkufri maca ziyaada. Oo maxay tahay? Bilihii xurmada lahaa ee la yaqaanay yay marna dib u dhigahayaan, zakaad dib loo dhigay, safar baa lasoo hormarin, inta kalea dib loo dhigay, isdabamarin. Ilan waa diintii baaqiga ka diinu Ibraahim wa Ismaaciil bay xanafiyada baaqigeeda weeye. Kale waxay rabaan inay wax kala bedelaan si noloshooda iyo dagaalahooda iyo howlahooda ay u suura gashadaan. Markay xajka iskugu yimaadaan baa nin dhawaaqaya wax odhanaya: la socda, bishii heblaayda xurma inagu soo fool lahayd dib baa loo dhigay, guddiga go'aankaa gaadhay iyo komitiiga waan soo hormarinay, wixii dagaalami kara way dagaalamahayaan. Go'aankaasaa soconhaya. Akhriya taariikhda Carbeed iyo shirkigoodii. Tii buu Rabbi ka hadlay, wuxuuna yidhi: inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri. Allow maxaa sii jiray? Kufri hore, gaalnimo horaa sii jirta, ziyaadatun fi lkufri. Intaa laguma waxaa la yudalu bihi aladiina kafaruu, haddana kafaruu inta la celcelinayo. Wuxuu yidhi ninka Saalix Mahdi Almaqbili, haddaad aragtaybu Qur-aanku wuxuu celceliyo aafo taagan weeye, ama way soo socotaa ama balaaya ka dhici doonta, weligaa dhegtaa ku dheeree buu yidhi. Qur-aanku wuxuu celceliyo ee aayadu iskaga daba tagtagaan, ay ku noqdaan, ay rakaadiyaan, waxaa weeye waa hawl uu Qur-aanku doonahaya ruux walba muslima inuu aamino, khilaafkeedana uu ka cararo, ama aafo soo socotoo bilaaban doontuu Qur-aanku ka digahaya, ama markaasayba taagantoo lagu aafoobo, lagu halaagsamay. Hawl sahlan ma aha. Howlaha latiifay Qur-aanku aaya oo aayateen buu ku dulmaraa, laakiin meeshuu Qur-aanku ka dhaqaaqa waaye oo uu ku soo noqday min bidaaya ila nihaaya. Yacni soonihii kuu soo sheegay ama ninkii adhigoo xasiloon foodhida la dul istaagay, adhigoo meel dirrinoo fiican daaqa ayuu foodhi dayn waayey. Markaas waa adhiga foodhida maa ka ayarta, wuuba xasiloon yahay, yuusan muxuu leeyahay ha xasilaan, yuusan dhaqaaqin baan leeyahay buuri. Haddaan ka daayo wuu iska dirintu ka bixi karaa oo meel kale waxbuu halkan yuusan dhaafin baan leeyahay buu. Yacni Qur-aanku wuxuu celceliyo waxaa weeye in wax badan aad fahantaan. Aayaddan gudaheeda inta kufri Ilahay qolyaha uu ku qirahayo u fiirso. Ziyaadatun fi lkufri baa leeyahy, yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caama yuxarim, haddana maxaa lagu zuyina lahum suu acmaalihim wallahu laa yahdi alqawma alkaafiriin. Alistidlaal bihadihi alaaya waa qawiyun jidda, lianna annasiy wuxuu ahaa acmaashii jaahiliyada waa horeyna soo bilaabatay.
Wuxuuna Rabbi sheegay kufri faracoo ziyaada ah iyo kufri asal oo lagu duldhisahayo. Wuxuu Rabbi sheegay axkaamta takhyiirkeeda iyo kala bedelideedu inuu yahay ziyaadatun fi lkufri, qowmkaasna ay kaafiriin yihiin, mushrikiin ayba ka dareen hawsha ayadaa. Marka laysa qaasiran cala almushariciin oo wadaadihii oo duqaydii dejiyey ah, bal waxaa soo gelahaya caamadii ku raacday. Marka carab oo dhan baa hawshan ku aafaysnayd. Fastawat alcarabu fi shirki waalkufri qabla alislaam. Waxaa ka daran aayad ree Madiine khusaysoo kaba hawshoo dhan baa ka daran baa jirta, waa aayadda toddobaad. Taariikhda waxaad ku ogtiin iyo siyarka ku taqaanaan Yuhuud iyo ree Yatrib. Ree Yatrib baa xoog badnaa oo haddee qoys ballaaran bay ahaayeen, carab oo dhan wayba ka adkayeen, qoys gooni ahaan ugu hagaagi jira maba jirinba. Yuhuudduna niman xulufoo dhaqanay iska ahaayeen. Marka Yuhuuddii Yatrib deganadee soo qaxdee Shaam ka timid iyo Ciraaq la baqdhabee la jilciyey, yufuudda Carabta ay geliyaan, ay dhihi jireen: "Iska kaaya garaaca walle mar dhow nabi baa soo bixi doono oo Ibraahim ka soo farcamay oo hadduu soo bixi, nabigaasaan raacaynaa, kadibna idinkoo mushrikiina oo awthaanta caabudahay baan idinku jihaadi doonaa." Mararka qaarkood waxay dhihi: "Ilaahu nabiga soo dejiyo." Istiftaax iyo baryay samayn jiray: "Ilaahu saan Carabta mushrikiinta meel u saara dhammaanay ee Ilaahu nabiga noo soo hormari." Hawshubu Ilaahay ka hadlaya. Ansaar ree Yatrib oon weli diin soo gaadheen baa Rabbi kufri ku xukumaya. Wuxuuna Rabbiga yidhi: walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illaahi musadiqun lima macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu. Cala aladiina kafaruu waa kuwama? Waa ree Yatrib, ree Madiino, Ansaar weeye qabla alislaam. Ilahay muxuu xukumahayaa inay gaalo ahaayeen. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih. Yuhuud ba hadda la haystaa. Falacnat ullahi cala alkaafiriin. Yuhuud oo cilmi iyo aqoon u lahayd oo ku kufriya dacwadan, Ilaahay kaafiriin buu ku sheegay, mucaanidiin weliba ah. Carabtii mushrikiinta ahayd qabla alislaam Rabbi wuxuu ku sheegay inay kafara yihiin. Limaada? Liannahum cabaduu hayr Allahi wa ashrakuu bih wa kaanuu min qablu. Min qabl maxaa looga jeedaa? Min qabli bictati Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu aayad cad weeye, meelaad ka marta ma laha. Wuxuu yihi Alqaadi Abu Taalib Atartuushi fii kitaabi Taxriir Almaqaal: wa aqwa aayatin buu ihi, cabaar baana Qur-aanka ka fikirhayay, aayad ka culus waa ka soo waayey buu ihi. Marka carab aan la garamahayo waa runtii, markaad aayadda fiiriso meelaad ka marta ma laha. Ayib, wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum. Weli Muusa imaanaha hadda ogow, hadda waagii hore baa la xukumay, carab la soo xukumay. Falacnat ullahi cala alkaafiriin. Idan kafaruu waa ahlu Yatrib, mucaanidiinta waa ree Yahuudeed. Ree Yatrib maxay ku gaaloobeen? Ma nabi loo soo diray beeniyeen? Maya. Ree Yatrib Nabi Maxamed ma aysan beeninba, markay dacwadiis soo gaadh hore ka qaateen. Soo warka lama yaqaano. Ree Yatrib iyo ree Ansaareed iyo ree Madiine nabi ay beeniyeen ma jiro loo soo diray, laa caama walaa khaasan. Laakiin diintii Ibraahimee la bedelay ee shirki iyo awthaan iyo cibaado khayr lagu bedelay bay qayb ka noqdeen oo ka qaateen. Mushrikiintii jaahiliyadan bay ka mid ahay. Tii baa Rabbi ku takfiirinhaya. Halkan waxaa ku jirta qaacida muhiim jiddan oo ah: kullu daliilin sharciyin yumkinu akhduhu kuliya biictibaari almacnaa wain kaana biictibaari lafdi khaasan baa la yidhahdaa. Ree Yatrib Ilaahay muxuu gaalnimo oogu xukumay? Ma inay niman Qaxtaaniyiina ahaayeenoo Yaman ka soo jeedeenba? Maya. Ma in goofkan Madiine ay deganaayeenba? Maya. Ma in ahlu kitaab iyo Yuhuud ay ishayeenba? Maya. Maxaa loogu xukumay inay kafara yihiin? Annahum ashrakuu billah. Marka waxaa leeyahay kullu daliilin sharciyin yumkinu akhduhu kuliyan biictibaari almacna. Daliil walboo sharci ah daliil caamaad ka dhigan kartaa biictibaari almacna wain kaana biictibaari lafdi khaasan. Dadka uu aayadda ku soo degtay dad khaasoo reer Madiina ha noqdeen, laakiin macnaha reer Madiina loo takfiriye, loo baabiyey muxuu yahay? Annahum ashrakuu billah. Nin walboo shirki laga helay qabla alrisaalati wa qabla bictati Muxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaynu leenahay? Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu bay ku wada jiraan biictibaari almacna. Aayaddu biictibaari lafdi ha noqoto khaas oo reer Madiina ha khusayso, laakiin macnahay wax ku takfiirisay, manaadkay wax ku xidhay waxaa weeye nin walbo Ilahay u sharig yeelay. Warkaa waad fahanteen bay ila tahay. Aayadahaas toddobada ah waxaa ii raaca aayad ee sideedaad oo ayadu kaba daranoo caddaysay in lagugu ciqaabo shirkiga qabla jaahiliya ood naar ku geli.
Wa ama tacdiibu falaa baan faragelin ku samaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi waqaaluu haadihi ancaam, suurat ancaam waa taqaa inay makiya tahay, soo maha? Waqaaluu haadihi ancaamun waxarthun xijrun laa yatcamuha ila man nashaau bizacmihim wa ancaamun xurima duhuuruha wa ancaamun laa yadkuruuna calayha sma allah iftiraa'an calayh sayajziihim bima kaanuu yaftaruun. Mujaazaadku soo ma aha haddee la xisaabtan iyo cadaab. Walaa macnaa lilmujaazaati cinda ahli alcilmi ila alcadaab aw alxisaab. Ilaahay wuxuu idhi iftirihii baan kaa abaalmarinaynaa, xisaab basa maaha, iftirihii aad geysata lagaa abaalma waa maxay? Waa lagugu cadaabi weeye. Ma ajir baa lagaa sin iftiraha? Iftirihii ilahayd u geysatay ma ajir baad ka helaysaa? Abadan, cadaab weeye. Iftiraa'an calay, aayaddan reer Maka ma khusayso binnasi waddaliil. Nin walba dhallinyarada waa fahmaya inaysan khusaynin aayaddan reer Mako. Waxaa u daliila Maka dhulbeereed ma ahayn. Aayaddan waxay ka hadlaysaa carabtii koonfur jirtay iyo Ciraaq iyo Shaam iyo mandiqatu Axsaa iyo mandiqatu ljunuub ee beeralaydeed baa laga hadlaaya. Wa qaaluu haadihi ancaamun wa xarthun xijrun laa yatcamu ilaa man nashaa. Idan marka reer Maka ma ahayn ahla zarcin wa xarthin. Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin, qur-aanka caddaynaya yaa laga hadlaaya, reer Makaa laga hadlaaya, cinda beytika almuxaram. Marka aayaddu waxay ka hadashay carabtii Ilaahay khayrkii baryaysay ee badarkii iyo raashiinkii iyo xoolihii qaybo ka mida mancinaysay, ina u fasaxaysay ee wax kala wadwaday, inay yihiin muftarin cala Allah, abaalla ay la kulmi doonaan iyo cuquubo. Haddaba taxliil iyo taxriim aan Rabbi kuu fasax hadaad faraha la gasho, waxaa tahay muftari cala Allah, waxaana ku sugaysa ciqaab culus baa ku sugaysa. Qur-aankuna wuu qaadaa dhigay ninka muftariga inuu cadaab sugahayo. Ilahay wuxuu uhi wamaa dannu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba yowma alqiyaama. Waad garanaysaan fii suurati annaxl. Mar kale Rabbi wuxuu yidhi ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun mataacun qaliilun walahum cadaabun aliim. Isla aayadahan aayad lamida wayajcaluuna limaa laa yaclamuuna nasiiba mima rasaqnaahum. Hawshii hore ancaam bay aayaddu ka hadlaysahay. Tallaahi latus'alunna cama kuntum taftaruun. Su'aal, mujaazaad, cadaab aliim ah. Yacni qur-aanku wuu caddeeyey almuftari cala Allah inuu yahay mucadab naar galahaya. Mar kale qur-aanku wuxuu yidhi wayajcaluun laahi maa yakrahuuna watasifu alsinatuhum alkadiba ana lahum alxusnaa laa jarama ana lahum annaar wa annahum mufratuun. Waxaa laga hadlaya waa carab fi ljaahiliya iyo kuwii islaamku soo gaadhay, isku sibay u galayaan aayadaha. Maxaa yeelay kulligood ahlu awthaan bay ahaayeen, ahlu shirkin bay ahaayeen. Afraad yaroo naadirinoo xunafa loo yaqaanay mooye intoodii kale baynu ka hadlaynaa. Fawaaxishtay bannaysan jireen. Ilahi wuxuu laa jarama ana lahum annaar sayajziihim bima kaanuu yaftaruun mataacun qaliilun walahum cadaabun aliim. Aayaddaani marka waxay xambaaranaysaa jamiica alcarab oo markaasi reer Maka iyo khayrkoodba. Intaasi marka aayadaha aan dareerinay waa aayadaha aan isleenahay waxay kutusahayaan alcarabu qabla arisaalati inay ahaayeen mushrikiin yihiin, shirkigaasna lagu cadaabay, Rabbina kala xisaabtamaayo. Marka ama tacdiibu falaa baabkeedu waa in halkaa ku xidhan yaan u malaynaya. Sunnadu marka qur-aanka ma taageertay mise way khilaaftay? Miyay khasistay mise cumuumkii qur-aanka iyo itlaaqiisii bay ku socotay? 10 xadiid aan ku daro qadiyadda aayad qur-aanka xoojinaysa. Waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Bayaanka Nebi Maxamedna aynu fiirino calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka koobaad waxaan oga jeedaa aayadahaas iyo axaadiistu kulli waxay tilmaamahayaan carab iyo Quraysh iyo khayrkoodba shirkigii iyo watanka iyo caabudahayeen Ilaahay sokadii iyo Ilaahay macii baa Rabbi ku takfiiriyey, naarna ku muteen, naarna ku gelahayaan. Haddaba almushriku qabla alrisaalati wa bacdaha xukumkiisu laa yakhtalif, waa isku meel buu maraya. Hawsha ayaan lagu khaldamin. Xadiidka Camr bn Luxay Alkhusaaci baan ku bilaabaynaa. Nabigu wuxuu sheegay annahu awalu man sayaba asawaa'ib wajacala wabaxra albaxiira walwasiilata wanasaba alawthaan. Nabigu wagayara diina Ibraahim. Wuxuu nabigu ka yidhi ninkaa laqad ra'aytu yajuru qusbahu fi nnaari yu'daa ama yu'dii biriixihi ahla annaar.
Yacni sinjiidha iyo qurunka iyo waxa ka soo kamkami asaga ka soo urahaya ayay ahlu naarka kale ku rafaadahayaan. Maxaa yeelay fitnuu bilaabay, ninka baashaa bilaaba waa in su adag loo cadaabo. Yajuru qusbahu, mandhiciradiisii xiidmihiisiibuu ku jirayaa fi naar, wuxuuna ku dhibayaa ahlu naarka. Intaa besa maha, waa cadaabkii. Waxaana la og yahay Camru Xay Alkhusaaci inaan aysan soo gaadhin oo ku jiro wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir, wuu ku jiraa. Ayib, saxaabiga Aktham la odhan jiray, Ibnujawn ama Ibn Abiljawn, xadiidkiisi asaguna Nebi Maxamed baa u yeedhay, wuxuu uhi: yaa Aktham, ra'aytu Camr bnu Xay Alkhusaaci ibnu Qamica ibnu Khindaf yajuru qusbahu fi nnaar, famaa ra'aytu rajulan ashbaha birajulin minka bihi walaa bika minhu. Nabi wuxuu yidhi: Camr Xay Alkhusaaci oo naarta xidhmihiisa ku jiidi baan arkay, ninkaaga eg weligay ma arag buui. Adiya asagu xagga muuqaalka iyo suurada ee qaab abuurka Rabbigay aad baad iskugu egtihiin. Saxaabiga wuu cabsaday. Wuxuu yidhi, faqaala Aktham, wuxuu yidhi: ama casaa an yaduranii shabahu ya rasuul Allah? Rasuul nabig, ma dhici kartaa buui ekaashahan u ekahay inaan eedo oo anna laigu cadaabo hawsha, amay dhici kartaa nabi Allow? Khatar baad sheegtay. Nabi wuxuu yihi: laa, inaka mu'minun wahwa kaafir. Waa xugum cad. Nabigu wuxuu soo xukumay naartiisiina wuu soo sheegay xukumkii magacuu qadan lahaa adduunkana. Muxuu yihi nabigu sal sl iyo aakhiraba? Laa, inaka mu'minun wahuwa kaafir. Xukumkaa takfiirkee nabigu uu takfiir wuxuu ku cileeyey, dhegayso tacliilka, wahuwa kaafir inahu kaana ina meeshaa markay dhacday cinda alusuba maxay? Waa maslak min masaalik tacliil, oo weliba waa tacliilka mansuuska ee daahirka ah. Ayib, inahu kaana awala man gayara diina Ismaaciil fanasba alawthaana wabaxara albaxiirata wasayaba asaa'ibata wasala alwasiita waxama alxaami. Fii riwaaya: laa, inaka muslimun wainahu kaafir. Idan haddii odaygii shirkiga bilaabay la takfiiriyey, caruurtiisii iyo wixii ku raacay maxaad ka leedihiin? Camr Xay Alkhusaacin baa kaafir ah, asagun baa mushrig ah, qabla alislaami naar buu gelaya. Dadkan kalena maxaad ku horreebteen? Ma inuu Khusaaci yaho Qurash yahay baad ku dilaysaan? Yacni wax jira ma aha. Nabigu wuxuu caddeeyey nasa calaa takfiiri Camr Xay wa annahu mucadab fi nnaar. Ciladana wuxuu ka dhigay takhyiiru sharaa'ici washirki billaah. Waa cila mansuusa. Wa aniga ku soo idhi qaacidii baad soo cesheen: kullu daliilin sharciyin yumkinu akhduhu kuliyan biictibaari almacna wain kaana biictibaari allafdi khaasa. Nafs alqadiya weeye. Camluxayi muxuu eeday? Takhyiiru sharaa'ici, shirki, kufri, gaalnimadu ku dhacay baa lagu takfiiriyay, naarna ku galay, nabiguna ku sheegay. Maxaa yeelay nabi uu beeniyey ma jiro Camluxayi oo u yimid, risaalo loo soo diro uu takdiibiyey ma jiro, laakiin diin soo socotay oo ay ku dhaqmi jireen tolkii ayuu intuu Shaam iyo meelaha tegey buu asnaam soo qaatay, kadibna wuu bedelay. Hadduu kaafir yahay Camluxay, xukumkii Qur-aanku kafara siiyey baad yuu qaadan: wattaquu naara alatii uciddat lilkaafiriin. Qur-aanku waa sheegay kaafir naar baa loo diyaargareeyey. Waman lam yu'min biallahi warasuulih faina actadna lilkaafiriina saciiran. Saciiran taasay ku jiraan. Ninka shirki iyo kufri lagu xukumo, Qur-aanku xukumkiisu meel buu yaallaa. Xadiidka Nabi Maxamed saasuu kuugu taageeray. Xadiidka labaad, xadiidka waa la yaqaanaa bay ila xadiid saxiixa weeye. Xadiidka labaad waa saaxibu mixjan, nin carbeedoo waxaa jiray tuug ah, ul bakooraduu soo qaadan jiray, bakoorad afqolaaban buu soo qaadan jiray. Halkan uu gashan hayaa, markaasuu ku garamari. Marka bakooradii buu gi aad wadatay iyo shaarkaadii iyo wixii ku saraa buu kaaga qaadahaya intuu saa u qabto. Markaa tira: war qabta tuug, war ma kuma arkaynin bakooraddaa ku dhegtay, qaada calalkaaduu ku leeyahay. Habuuqin, xaggeed ordaysaa? Yacni bakooradda igaga dhegtay, waan isgarab marray, waa isdhaafnay oo waan istallaawnay, kadib hadee baashan afka taagaysaa qabsatay, maanan dhaagayna, macawistaada qaado, dhibkaygada. Saasuu ku iyo dhowr dadka xujaajtu markaasaa ku dhibi jiray. Nabigu wuxuu yidhi: ninkaasoo asna la cadaabay sida Camrulaxya ay daris yihiin baan soo arkay. Wa ra'aytu fiiha jahannama, waxaan ku arkay naarta, fiiha saaxiba almixjani yajuru qusbahu fi nnaar. Camrulxay buu ku tol yahay. Kaana yasraqu alxaaja bimixjanihi, faإida futina lahu qaala inama tacalaqa bimixjani.
Wain hafala aw gufila canhu dahaba bihi. Haddii aadan dareeminna labata go'i, haddii aad dareentana bokoraddaa qabsatay manaan kaa qaatay buu ku leeyahay. Ninkan asaga maxaa lagu cadaabay? Cudiba bifarcin, fakayfa alaslu? Farac min furuuci sharaa'ici baa lagu cadaabaya. Asalkii towxiidki iyo alshraaku billah ka warraba. Waa filjaahiliya ninkan Quraysh iyo Carab buuna ka tirsanaa, maxaa yeelay dadka xajiyi jira Carab bay ahaayeen. Ha u qaado inuu yahay nin Israa'iili ama kitaabi ama reer Bani Israa'iil iyo ree muxuu ahaayey Yuhuud iyo Nasaaro, diinkooda xajka ha qabo oo ambiyadoodii ha soo xajiyeen, laakiin ayagu markay diinta bedeleen ama ay fasaadeen xaj way isjoojiyeen. Dadka soo xajiyey ee Kacbada yimaada ee cumraystay xajiye Carab besay ahaayeen. Manaasigta manaasig Carbeed bay ahaayeen. Ninkan marka xujaajta dhibaha iyo sariqadii baa lagu cadaabay, naarna uu ku galay. Ka waran fa kayfa altawxiid, amru tawxiid xaggee tegahaya? Alshraaku billah, cibaadat alawthaan. Caqli darradaada ima dhihi kartid ninkan sariqaa lagu cadaabay, laakiin mushrigi waa loo cudurdaari. Yani waa lagugu qosli, waxa wax lala yimaada rag la soo shirtagaan ma aha. Sidaa darteed buu waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Abu waxaa ka hadlay ninka la yidhahdo Qaadi Abu Taalib Dartuushi, kitaabkiisa idin sheegahayo aad buu qadiyadda uga hadlay. Wuxuu cadaabka ku mutay buu ku yidhi shirkiga buu ku mutay, laakiin nabigu wuxuu u sheegay mixjanka iyo bokooradda iyo xatooyada waa calaamadu ku caanbaxay. Ruuxa marka calaamaddu ku caanbaxay baa lagu sheegay tashhiiran bihi, asagoo laakiin dembikaa ka weyn ku jiro lagu cadaabayo. Ayib, marka qadiyadda waa iska kooban tahay. Xadiidka saddexaad waa xadiidkii Caaisha, odaygii qaraabo ahaayona Cabdullahi bnu Judcaan la odhan jiray, oo nin sharaf badan ahaa cinda alcarab, weliba xilfulfuduul ninkii agaajiye ah, nabiguna uu aad u ammaanay xilfiga asaga ah. Ayay nabiga maalin weydiisay. Nin qiimo badanna uu ahaa xagga waxtarka iyo ragannimada iyo qaraabo xidhiidhiska iyo deeqsinimada iyo waxxuridda. Waxay tiri nabi alla, nabiga waxaan ku uhi, qultu linabiy ina Cabdallahi bni Judcaan kaana fi ljaahiliyati, nabi allow, yaqri dayfa, martiduu soori jiray, wayasilu raxima, raximka iyo xididkana waa xidhin jiray iyo qaraabada, wayafuku alcaani, ninka maxbuuskana wuu soo dayn jiray, wayuxsinu ljiwaara, deriskana waa wanaajin jiray, nin derisnimo wanaagsan buu ah, oo akhlaaqda islaamka o dhan baaba ninka lagu haya. Waxay tidhi fa afnaytu calayh, waan ammaanay tihi, waan waday, waan waday, wixii wanaagee lagu yaqaano dhan baan daldalay. Hal nafacahu dalika yaa rasuul Allah? Nabi allow, intaa aakhira waxma taraysaa? Cabdullaahi ibnu Judcaan wuu soo dhowaaday nabiga, weliba wuu soo gaadhay, nolol buu ku soo gaadhay nabigoon la dirin, laakiin oon weli aan rasuul ahayn. Laakiin intaan nabiga la dirin ka hor buu dhintay, intaan nabiga rasuul laga dhigayn la dirin ka hor buu dhintay. Faqaala nabi wuxuu laa yanfachu yaa Caaisha, inahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin. Hal maalin muusan dhihin buu Ilaahay oo dembigayga dhaaf, oo towxiid saxiixa lamuusan imanin. Alimaam Cabaas Alqurtubi baa xadiidkan u dhigtay oo sharxaya, sharx qiimo badan ood meel kale ka helayn. Wuxuu yidhi nabigu rabbi ikfir lii khati'atii yowma addiin intaa bas haddaad dhihi weydo naar geli mayside. Wuxuu u jeedaa iimaan dhaba calaamadii lagama helin, akhlaaq fiican iyo wanaag haa, laakiin rabbi ikfir lii khati'a waa daliil iyo calaama cala aliimaani waltawxiid. Ayib, wuxuu yidhi qowluhu fahal dalika macnaahu hal yukhallisuhu min cadaabi illahi almustaxaq bilkufri, faأjaabaha binafyi dalika wacallalahu biannahu lam yu'min wacabara can aliimaani bibacdi ma yadulu calayh, wahuwa qowluhu inahu lam yaqul yowma rabbi اغfir lii khati'atii yowma addiin. Almufhim lima ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim, mujaladka koobaad, 459. Xadiidku macnihiisu waxa intaasoo akhlaaq iyo wanaag iyo khayradood la timid waxba tarimay maadaama aan lagaa helin towxiid saxiixa. Cabdullahi bnu Judcaan haddii khayrkiisii iyo wixiisu dhanba anfici waayeen, sidaasna uu ku naargelayo, wuxuu galay waqadimna ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura buu gelayaa. Nabigu shirka ninkaa waagaa uu diyaariyey qiimaha badnaa wuxuu yidhi walaqad shahidtu fii daari Cabdillahi bni Judcaan xilfan maa uxibu ana lii bihi xumra annacami walow udcaa bihi fi lislaami la ajabtu. Waad garanaysaan bay ila tahay hawshaa waa maxay? Kii u sokeeyey nabiga dariskiisa ay qaraabada ahaa ee weliba xagga reexididkii ka imanaya Caaishay qaraabo ahaayeen iyo kuwii ku horreeyey ku dhan naar bay tagahayaan, waxayna ku tagahayaan bikufrihim wa ishraakihim billah. Xadiidka afraad waa xadiidkii cuslaa'i fii saxiixi Muslim. Nin baa nabiga u yimid, markaasuu nabi allow ayna abi, aabbahay xaggee jiraa, mustaqbalkiisa masiirkiisi baan ka hadlahaya.
Nabig wuxuu yidhi aabbahaasoo ninkii dhintay ma aha qabla alislaam fi nnaar. Saxaabiga hawsha baa ku adkaatay. Markuu cabaar sii socday, nabigu ha loo yeedho, ama markuu ismajiyay riwaayada Muslim, nabigu wuxuu yihi waa u yeedhay, faqaala ina abii wa abaaka fi nnaar. Aniga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aabbahay waalidkii dhagal Cabdullahi bn Cabdilmutalib iyo adiga aabbahaba naar bay gelayaan. Xadiidka fi saxiix Muslim buu ku sugan yahay, wa Axmed wa Abi Daawuud wa Ibni Xibaan wa Abi Cawaanata fi mustakhraji cala wa Abi Yacla walbayhaqi. Alimaam Albayhaqi yaa xadiidka qabtay, wuxuu yihi wakayfa laa yakunu abuuhu wa jadduhu Cabdilmutalib bihadihi sifati fi nnaar, bihadihi sifati fi alaakhira, wa kanuu yacbuduuna alwathan xataa maatuu walam yadiinuu bidiini Ciisa bni Maryama calayhi salaatu wasalaam. Bayhaqi baa xukumaya, alqaadi Abubakr Albayhaqi, alimaam Albayhaqi alxaafid alusuuli alfaqih, Dalaa'il Nubuwa, kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwa, mujalladka koobaad, 192 ilaa 93, wuxuu yidhi xadiidku waa dhab iyo xaqiiqo wey. Nabi Maxamed aabbihii iyo awowgii inay tilmaantaa qaataan oo naar galaan aakharo waa xaq weeye. Sababtu waxay tahay awthaan bay caabudi jireen, saasayna ku dhinteen. Alimaam Abulmudafar Asamcaani Ashaafici asagu wuxuu uhi waqad kaana nabiyuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi walada kaafirin wakadalika caamatu asaxaabati radia allahu canhum. Shaaficiya xukumaysa, iska daa cid kale, wahaabiye u kaadi. Nebi Maxamed wuxuu ahaa gaal baa dhalay buu leeyahay, aniga ma aha, culummadii baa leh. Wadaadku af adaga baad dhihi kartaane, ma og tahay? Shaaficiye fuqadu waxay leeyihiin Nebi Maxamed oday muslima ma dhaline, oday gaalaa dhalay. Nabiga keligii mee, saxaabada badankoodna aabbayaasha iyo waalidiintu maxay ahaayeen? Gaalo. Dacwo ma soo gaadhine, maxay ku gaaloobeen? Bicibaadati alawthaan. Soo warku sidaa ma aha. Nabi loo soo diro Nabi Maxamed aabbihii iyo awowgii u yimid ma jiro. Weliba Cabdullaahi haddii la takfiiriyey, cid kaleba badbaadi mayso. Maxay soo badbaadeen? Cabdullaahi yaraan buu ku dhintay, gaalnimada maba agaasiminba. Niman gaamuro waxaa jira gaalnimada agaasimi jiro, ugaase ka ahaayo, baarlamaan u ahaayo, nabadoonna ka aha gaalnimada, iyo wiil yaroo qayraboo laqmaday buu ahaaba Cabdullaahi. Soo lama yaqaan. Wiilkii yaraa laqmaday haddii la dayn waaye, ma Qusay iyo waxaa badbaadi ii sheeg muxuu ahaayey Cabdimanaaf iyo Cabdimutalib baa badbaadahaya. Falkaa nin walboo ku dhacay isku meel buu marayaa. Wa kullu daliilin sharciy yumkinu akhduhu kuliyan biictibaari almacna. Inta qawaaic aladila fi usuul alfiq, Almudafar Asamcaani, mujalladka shanaad, safxada 216, 226, cafwan, 226. Alimaam Annawawi min asaalixiin alawliyaa wuxuu yidhi xadiidkaasuu u baabatay, ina abi wa abaaka fi naar buu baabaysanaya, muxuuna yidhi: baabu bayaani ana man maata cala alkufri fahuwa fi nnaar walaa tanaaluhu shafaacatun walaa tanfachu qaraabatu lmuqarabiin. Wuxuu yidhi ninkii gaalnimo ku dhinta naar buu geli, shafaacaan aakhare wax taraynin, oo Nebi Maxamed inaad qaraabatiin badan ku baxsanaynin. Baabkii weeye, xadiidkii buu keenay, sharax buu ku joogsaday. Muxuu yidhi? Dhegeysa hadda, alimaam Nawawi, Ibnu Taymiya ma aha wahaabiyo, ashaacira hadlaysa. Fiihi wuxuu yidhi ana man maata cala alkufri fahuwa fi nnaar. Xadiidka waxaa ku jira ninkii gaalnimo ku dhintay fahuwa fi nnaar. Gaalnimada uu ku dhintay Cabdullahi bn Cabdilmutalib, ma Nebi Maxamed buu beeniyey? Maya. Ma nabi kaloo loo soo diray buu beeniyey? Maya. Ma kitaab Qur'aan uu tuuray? Maya. Muxuu eeday? Ilahay khayrkii buu caabuday. Wuxuu yidhi walaa tanfachu qaraabatu lmuqarabin. Wa fiihi ana man maata fi lfatrati, Nabi Maxamed hortii dadkii dhintay, calaa maa kaanat calayhi alcarabu min cibaadati alawthaani fahuwa min ahli annaar. Waa alimaam Nawawi. Walaysa hada mu'aakhadatan qabla buluuqi اdacwati, faina haa'ulaa'i qad balagathum dacwatu Ibraahim wagayrihi min alanbiya. Sharxu Muslim, mujalladka labaad, 82. War cad weeye bannaanka yaalla. Wuxuu leeyahay Carab iyo Quraysh ahlu fatra ma aha. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcada rasuula ma soo gelahayaan. Diintii Ibraahiim iyo Ismaaciil baa soo gaadhay, ayagaana bedelay oo odaygii reer Khusaacaa bedelay. Taariikhdu waa caddahay wey. Laakiin nabigu sal slam wuxuu sameeyey xusnu tasliya loo yaqaanaa. Waxay dhahan wadaadaha Carbeed: almusiibatu idaa camad khafad. Musiibadu hadday baahdo, dadka wada gaadho, way fududaataa. Keligaa in lagugu habsadaa daranay, ma og tahay? Keligaa baashu inay kugu habsato, ay kugu carato, dad kale ay nabad qabaan, culays bay keentaa.
Haddii laakiin adigu wiil kaa dhinto, hebel gabadhi ka dhimato, hebel madaxa la qaado, nin kala gaadhi jiidho oo baashu nin walba taaha hayo oo nin walba isbitaalka yaallo, way yar fududaanaysaa. Laakiin markay adiga keliga kugu habsato way culays badan tahay. Warkaa waa la fahmay ila tahay. Saxaabigii markuu ku yidhi nabigu aabbaha naar buu ku jira, hawsha waa cuslaatay. Laakiin nabigu wuxuu yidhi ina abii wa abaaka fi nnaar. Waa musiibo lagula qabo, dhib lagula qabo wey, keligaa ma aha. Waa min xusni khuluqihi wa mucaasharati calayhi salaatu wasalaam. Wax baahiya nabiga oomuusan qabin inuu aabbihii xukunkiisa sheega hadda. Laakiin markuu saxaabiga arkay markii aabbihii xukunkiisa loo sheegay, ilaa isagaa su'aasha la yimidi oo su'aasha nabiga weydiiyey, markii xukunkii loo sheegay culays bay ku noqotay. War waa lagula qabaaye, aayar isdeji weeye. Waa min khuluqihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad isweydiin la marka dembi Cabdullaahi muxuu yahay? Maa yakuunu ila shirk. Wixii shirk ku dhacayna halkaasay marahayeen. Xadiidka shanaad, hooyadii haddii laba waada subanaha dhaafi weyda baashu, qolyaha shaaciroo meelahan tualif waxay dhaha car yaa dhahaa Nabi Maxamed aabbihii baa gaal ah, wer yaa laga maqlaa bay leeyihiin. Ninkii laga maqlo waxay dhaheen wixii ku dhaca, qolya waxay waaba gaalba, kaafir weyba ninka Nabi Maxamed aabbihii baa naar ku jira. Alimaam Suyuudi wuxuu ka qoray 7 kitaab wax ku dhow iyo hawshaas ku raftay. Ayib, xadiidkii Muslim wuxuu yihi waxba kama jiro, yacni waa baasho inay kula xadgudubta ma aha. Nabi Maxamed sal slam waa kii booqday qabriga hooyadii, fabakaa wa abkaa man xawlah. Markii Xudaybiyo maalinkii la joogay kun iyo dhowr boqol oo saxaabo nabiga la socotay, yuu maalinka nabiga ku ooyeyey oo kulligood ilmeeyey. Nabigu markay nabigu ooyey arkeen bay weydiiyeen oo nabi allow maxaad u ooyeysaa? Waxay dhaheen, wuxuu nabigu wuxuu ku yidhi waxaan Ilaahay weydiistay inuu ii fasaxo hooyada qabrigeedii bil abwaa ku aamino inaan soo booqdo. Rabbi waa ii fasaxay booqashada, ilaan gaal iyo muslimba qabrigooda waa la booqan karaa, waad ku cibro qaadan, gaalkaasuu u dhintay baadna u dhimanaysaa. Ayib, kadib nabigu wuxuu codsaday rajaa gasho, wuxuu Ilaahay hooyada dembi dhaaf aan kuu weydiiyo. Ilahay wuxuu uhi maya, tan waa xidhan tahay, hooyadaa shirki bay ku dhimatay, hooyadaa shirki bay ku dhimatay, maya. Nabigu marka wuxuu yidhi wastaadantu rabbi an astakfira laha falam ya'dan lii. Riwaayada Ibni Xibbaan muxuu nabigu yidhi sal slam waxaan u ooyey marka fabakaytu raxmatan laha min cadaabi rabbiha. Markii la ii diiday inaan dembi dhaaf rabbi u weydiiyo oon hubsaday in la cadaabahayo, danqasho aan danqaday baa nabigu la ilmeeyey buuri. Markaas saxaabo dhan ba ooyeen, fabakaa wa abkaa man xawlah calayhi salaatu wasalaam. Gabagabada waxaan oga jeedaa waa hawl culus oo adag weeye. Nabiyullaahi Moxamed waalidkii aabbihii iyo hooyadiiba inta la cadaabay bay ka mid yihiin fi daliili saxiix. Sababkuna waxaa weeye inay dhinteen ayagoo mushrikiin ah. Xataa waa la diiday in istikfaar baa loo diiday. Waxaadna og tihiin dadka islaamkaa si walbay u liitaan istikfaartu waa furan tahay, laakiin dadkan istikfaarta loo ogolayn oo Ilaah u dembi dhaaf aan la ogolayn waa dadka gaalnimada ku dhintay. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaah uma maatuu wahum kufaar hee falan yakfir allahu lahum. Ma kana linabiy waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu ljaxiim. Hawshaas aayadahaasaa waalidka Nabi Maxamed ku fadhiya, sidaasuu nabigu sal slam hawshan u caddeeyey. Waxay kuu xadiidkaa wuxuu kuu maraya marka qaacida baad hoos geenaysaa hadde kullu daliilin sharciyin yumkinu akhduhu kuliya. Waxa Aamina iyo Cabdullaahi eedeen bay carab oo dhan eedi, oo ah ashirku billahi wa cibaadat alawthaan. Xadiidka lixaad, Ibna Abi Mulayka, saxaabi Salam ibn Yaziid Aljucfi la odhan jiray, hooyadii Mulayka iyo walaashii ayuu Nabi Maxamed xukunkeedii weydiiyey. Laba saxaabi baa soo raac nabiga u yimaadeen. Waxay dhaheen Nabi Maxamedow, hooyadaannu waxay dhimatay filjaahiliya, laakiin ma taqaana nabi allow, qaraabaday xidhiidhin jirtay oo runtay sheegi jirtay, wa tafcalu wa tafcalu wa tafcalu, way sharxeen. Haweeney waxay ahayd khayr badan nabi allow, hawsha aakhara ma anfacaysa, wax ma taraysa? Nabi wuxuu laa, maxaa yeelay makaanka iyo zamankay dhimatay baa zaman khatar ah iyo waxay ku dhimatay nacfigan oo dhan aad waddo waxba kama jiraan. Haddana waxay nabi allow gabadhay walaashana oy nool duugtay baa jiray dheen, oy nool iyadoo nool ay xabaashay. Gabadhaanadi ma baxsanaysaa marka walaashan hooye hadday u dhammaatay oo laga samray, walaashana ma baxsanaysaa? Nabi wuxuu laa, alwaa'idatu waalmaw'uudatu fi nnaar ila an tudrika alwaa'idatu alislaama fatuslima. Nabi wuxuu tii la duugay iyo ta wax dugta naartay gelahayaan.
Markuu nabigu arkay, saxaabigu wuxuu uhi: falamaa ra'aa maa dakhala calayna qaala wa ummii mac ummikumaa. Labadii saxaabi markay cuslaadeen oo hawsha ku cuslaatay, nabigu wuxuu uhi: hooyadiin hooyadii baa la jirta. Haddii hooyadiin la cadaabahayo, tii dhashayna waa labaab. Saxaabiga hore muxuu ku soo yidhi? Ina abii wa abaaka fi nnaar. Labadan saxaabi, ina ummii mac ummikuma. Yacni nabigu xukumkaasuu u caddeeyey. Xadiidkaas waa xadiid uu soo saaray Axmed, Nasaa'i fi lkubra, Tabaraani fi lkabiir, Bayhaqi fi lqada walqadar, Ibnu Kathiir tafsiirka isnaaduhu Xasan buu ihi. Ibnu Alqayim wuxuu ihi fi dariiq Hijratayn isnaaduhu laa ba'sa bihi. Ibnu Wasiir Alyamani fi Rawd Albas wuxuu ihi isnaaduhu saxiix. Sheekh Albani wuu saxiixiyaa fi Jaamic Asagiir. Tarhuuni kitaabka Saxiix Siira wuu saxiixiyaa. Shaahid kale uu leeyahay min xadiid Cabdillahi bin Mascuud, xadiid saxiixa wey sida raajixa, wadaadda farta gelina waa jiraan. Aad waxaa looga murmaa gabadha marka yarta ahee la duugay say naar ku mudatay. Alqaadi Taqiduuna Subki wuxuu leeyahay inay yarid wax daliila looma hayo. Mararka qaarkood gabdhaha ayagoo waaweyn bay duugi jireen, markay hana qaadaan yay ka baqayaan in laga qafaasho, ilaa Carabtu gabdhahay kala dhici jirtay. Guluf baa habeenku geli, gabadhii dhaqaaqaysi baa faras la saaro, waa lala cararaya. Marka kuwo waaweyn bayba xabaali jireen, kuwo yarna waa xabaali jireen, ayagoo ka baqaya ceeb ama faqri. Marka wax daliil lama haya buu leeyahay oo tusahaya inay yarayd. Mar hadday gabadhuna weynayd, duqdii duugtana mushrikad ahayd, ayadna waa mushrikad, laba mushrik naartay tagahayaan weeye. Hawshaa marka waa xadiidkaasna asna xadiid culus weeye. Filjaahiliya mushrigii dhintay asaguna Nabi Maxamed wuxuu xukumaya inay ahlu naar yihiin, kafarana yihiin. Xadiidka lixaad, xadiidka toddobaad miya? Xadiidka toddobaad, nin reemiyaa nabiga u yimid, markaasuu islaamay. Markuu islaamay buu: Nabi Maxamedow, ina abii kaana yasilu araxima wa kaana wa kaana, fa ayna huwa? Yacni saxaabada waxaa culays ku hayay mararka qaarkood inay ogaadaan waalidiintoodii ka horreeyey islaamkan iyo khayrkan aan soo gaadhin iyo wanaaggan iyo nicmada, inay ogaadaan masiirkoodii iyo meesha ku beeqaameen. Marka su'aalo dhowraa nabiga ku iman jiray. Nabi Allow, aabbahay nin fiicanoo noocay noocaasoo xaggee ku dambeeyey? Nabigu wuxuu yidhi: fi nnaar. Hawshu hadda waa adkaatay, fi nnaar. Qaala fakaannahu wajada min dalika faqaala: yaa rasuul Allahi, fa ayna abuuka? Saxaabigii remiiga ahaa wuu cadhooday. Wuxuu: Nabi Allow, aabbahaana? Yani hawshu way adkaatay, ma og tahay. Nabi waxaa aabbaha baan ku weydiibay, adiga aabbahaa hadduu aabbahay naar ku jiro. Yacni wuxuu yidhi: bal asna aad ogaatid. Nabigu wuxuu yidhi: aabbaha iska badaayo, qaacido guud aan ku siiyo, qaacida caama: xayثumaa mararta biqabri kaafirin fabashiru binnaar. Hadihi lafdu Muxamadin calayhi الsalaatu wasalaam: xayثumaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar. Ninkaa reemiyiga, cafwan yaana khaldana, xilligaa uu su'aalaha nabiga weydiinaya muusan islaamin. Faaslama alacraabiyu bacda dalika wa qaala: laqad kallafanii rasuulu llahi sal slam tacaban maa marartu biqabri kaafir ilaa bashartu binnaar. Saxaabigii waa ninkii reemi waagi dambe u islaamay. Waagi dambe dhaqankiisu wuxuu ahaa hadduu qabri soo maro wuxuu dhihi jiray: muxuu ahaa qabriga, muslimiin mase waa gaalo? Gaaladii dhimatay, ahlu naar, abshiruu bilacnati illaahi wa naarihi waljaxiima bay odhan jiray. Waagi dambe lay waa sidee? Nabi Maxamed baa hadda ka hor saa intaan ku idhi, wuxuu i yidhi: xayumaa mararta biqabri kaafirin fabashiruu binnaar. Xabaalaha marka ku yaalla, muxuu ahaa, ii sheeg, gaaladu ay leeyihiin dhulka ku yaalla, sunnada waxaa weye in loogu bishaareeyo binnaar. Laakiin waxaa weeye waxaad meel kaga dhacaysaan wada noolaashihii silmiga ahaa iyo daris wanaaggii iyo wuxdatul adyaankii iyo bulaankii meeshan ka socday beryahan dambe ee la waday baad meel kaga dhacaysa. Niman marka khulaad ahoo dadka mid dhintay iyo mid noolba naar la daba ordahaya baad noqonaysaa. Laakiin sunnadu sidaas weeye, sunnada waa sidaas. Xadiidkaa waa garanaysa, waxaa soo saaray Ibnu Maaja fi 1573. Ibn Maaja waad kusoo marteen baan u malay. Busayri wuxuu yidhi isnaadu saxi rijaalu thiqaat. Waxaa kaloo soo saaray Tabaraani, waxaa saxiiya Adiyaa Almaqdisi fi Lmukhtaar can Sacd bn Waqaas. Xadiidka asalkiisa waxaa iska Sacd bn Waqaas Azuhri ayaa warinaya qisada remi, ninka remiga isagaa warinaya. Idan xadiidku wuxuu daliil u yahay takfiiru ahli alawthaani waljaahiliyati qaatibatan. Nabigu muxuu yihi: xaythu maa mararta biqabri kaafirin. Kaafirkee haddii waa kaafirkii Nabi Maxamed ka horreeyo iyo kuwa ka dambeeyaba. Saa darteed buu saxaabigu wuxuu Nabi Maxamed wuxuu isaaray hawl culus buu, yacni Carab oo dhan ba wada quburo ah, jasiiradu Carab dhan xabaalo weeye. Xabaashu soo maro marka inuu la dul istaago, muxuu ahay, Bashir abshir binnaar.
Alimaam Ibnulqayim baa xadiidkan sharxay, tacliiqiisa dhegaysa waxa ka dhacay. Ibnuqayim Nawawi baa soo marto ashcari ama mufawid ama wadaadun muxadith faqiih ah. Ibnu Qayim oo in badan la lugooyey warkiisa oo lagu ciyaaro wuxuu leeyahay xadiidkaasuu qabtay iyo xadiidka lamidka ah waa isna shaahidkiisa. Wuxuu yidhi qowluhu calayhi salaatu wasalaam fabashiruu binnaar waxaa ku jira fiihi daliilun cala ana man maata mushrikan fahuwa fi nnaar, cala ana man maata mushrikan fahuwa fi nnaari wain maata qabla albictha. Hadalkii Ibnu Qayim wey, wain maata qabla albictha, li'ana almushrikiina kanuu qad gayaruu alxaniifiyata diina Ibraahim wastabdaluu biha ashirka wartakabuuhu walaysa macahum xujatu min Allahi bihi waqubxuhu walwaciidu calayhi binnaari lam yazal macluuma min diini الrusul kulluhum min awalihim ila aakhirihim, falilahi alxujatu albaaliga cala almushrikiina fi kuli waqtin, falam tazal dacwaة الrusul ila altawxiidi fi ardi macluuma liahliha, falmushriku yastaxiqu alcadaaba bimukhaalafati dacwaة الrusul. Oma baahna inuu nabi khaas u yimaado. Man maata mushrikan qabla albictha waa kaafir mucadab fi naar mukhallad. Zaad ulmacaadka hadalkaa qiimaha badan ka akhri mujalladka saddexaad sabxada 599. Xadiidka sideedaad aan dareeriya sa waqtigii baa gabagabe eh. Xadiidka saddexaad, nabigu jamaaca weliba ree tolkii ah oo ree abtigii ama ree awowgii ah oo ree Yathrib iyo ree Madiine ahaa ayuu soo maray qubuurtoodii ama wax ka weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi innahum yucadabuuna fii qubuurihim. Qubuur buu nabigu soo maray, kuwuu arkay, wuxuu yidhi qubuurtan waa la cadaabahayaa oo naar bay ku jiraane, ma waxay dhinteen bacda alislaam mise qabla alislaam? Markaa nabi alla waxaa la waayey maatuu fi ljaahiliya. Nabigu marka waa degay, wuxuu ka baqay dadkan sida loo caynaya yihiin dad islaamka soo gaadhay. Yacni xadiidkii Muslim fi xadiidkii Zayd bin Thaabit fi Saxiix Muslim, xadiidkii Anas yaa ku jira, axaadiis badan baa ku timaada qadiyadda ayada. Bal nabigu aabbayaashii awoyaashii carbeed ee qabla alislaam dhintay wuxuu gaadhsiiyey inay ka liitaan doorshaanka. Doorshaanka kaasaa dhaamee xaroowaal hadda ma dhihi karaan malayne. Marka wuxuu yidhi nabigu waladii nafsii biyadihi lima yudahdihu aljuclu biman khirayhi khayru min aabaa'ikum aladiina maatuu fi ljaahiliya. Bahalkan darawalka ee intuu wax malaakuuso kubadda saxarada caydhsado, soo ma taqaanaan? Xayawaanaha u liita wey. Walaqad karamnaa bani aadama la isku ogaa. Haddaad mushrik noqoto waad nijaasoobi, waad ka baxaysaa dahaaradii. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri waad ka dhaqaaqi oo waxaad geli inama almushrikuuna najasun. Karaamadu waa islaamka iyo tahaaradu halkaasi ku jirta. Mar haddaad shirki ku dhacdo, Ilahay khayrkii caabudo, khadkan waad ka bixi, waxaad gelaysaa, waxaad ka liidanaysaa doorshaanka iyo bahalka darawalka ee baabuurta kaxeeya. Asagii ma aha, yaana khaldin xadiidka macnihiisa. Nabigu wuxuu yihi wuxuu wado asaga ma aha, wuxuu asagu afka ku wada ee ku riixaayo waa maxay? Waa saxaradii, saaladii. Limaa yudahdihu ljucalu biman khirayhi khayrun min aabaa'ikum aladiina maatuu. Ilan saxarayadu la cadaabi maayo, naarna geli mayse, saalada bannaanka iska taalla weeye. Xadiidka Tayaalisi baa soo saarod garanaysaan bay la tahay 2682, Axmed, Dabaraani iyo hayr, waana xadiis saxiixa. Axmed Shaakir baa saxiix yeela, jamaaca min ahli cilmi baa saxiix yeesha. Ragga u dambeeyey Sheekh Maxamed ibn Risq Tarhuni baa ka mid ah fi siiratihi asaxiixa. Nabigu wuxuu gaadhsiiyey saxarada iyo saaladay dhiriqday ka liitaan aabbihii waa awyaalkiinni iyo aabbayaashiinni dhintay fi ljaahiliya. Yacni nabigu dhan walba waa ka galay nimanka ayaga. Intaa waxaa dheer qubuurtoodii xataa nabigu xurmo ma siinin. Waad ogtihiin masjidkiisa markuu dhisayay maxaa la soo faagay? Qubuur mushrikiin baa la soo fogaagay. Lafahoodii wuxuu intii la bixiyaa meel iskaga sayray, intii la dugo la habiyaa masaajid laga dhistay. Yacni lam yajcal xurmatan liqubuurihim. Idan waxay ka liitaan saxarada, waxay ka liitaan saalada iyo dhiriqda, naar bay gelahayaan. Xayumaa mararta biqabri kaafirin fabashiru binnaar. Qur'aanka iyo sunnada waxay wada socdaan isu meel, isu meel bay aadeen. Wa ama tacdiibu falaa, marka anugu meelay haysata ma garanayo. Waxaan ku gabagabayn axaadiidta xadiidkii Ciyaad ibni Ximaar Almujaashici, waana xadiidkii sagaalaad mise tobnaad. Haddii qaybtan dambe la xisaabay inuu lam yatruk lam yajcal limowtaahum xurma, wuxuu noqonayaa caashir. Ayib, nabigu wuxuu yihi xadiidkaas Alaa ina Rabbii amaranii an ucallimakum maa jahiltum mima callamanii yowmi hada. Nabigu maaluu saxaabada iskugu yeedhay, Ilahay wuxuu amray maanta inaan idin baro wax walbood jaahil ka tihiin, diinta qayb aydan garanaynin baan maanta idin sharxaya. Ilahay wuxuu yihi: kullu maalin naxaltuhu cabdan xalaalun wa inii khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum wainahum aatathum الشhayaaiinu fajtaalathum can diinihim waxaramat calayhim ma axlaltu lahum waamarathum an yushrikuu bima lam anzil bihi sultaana waina allaha nadara, maxalu shaahidku inta dambe weeye, waina allaha nadara ilaa ahli alardi famaqatahum curbahum wacajamahum ilaa baqaaya min ahli alkitaab. Nabigu bayaan buu siiyey saxaabadii. Ilaahay wuxuu eegay oo fiiriyey dadka adduunka jooga oo dhan, markaasuu dhammaan Ilahay waa u cadhooda, waa nacay carabtoodii iyo cajamtoodiiba, in yaroo hadha oo ahlu kitaaba mooye. Idan ahlu kitaaba mooye. Xadiidkaasi marka waxaa ku jira ana almushrika wa jaahila tawxiidi inuu yahay mamquutun maqduubun min Allahi calayh baa ku jira. Maxaa ruux hadduu macduur yahay Ilaahay u cadhoon maayo subxaanahu wa tacaala, mamquudna noqon maayo min cindi illaah. Alimaam Nawawi wuxuu yihi markuu tacliiqinaya xadiidka asaga fi Saxiix Muslim xadiidka ku jira iyo Axmedba: almaqtu ashad alqadabi walmuraadu bihada almaqti wannadari maa qabla albictha. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa intaan nabiga la soo saarin weeye, maa qabla bicthati rasuli lah sal sl. Walmuraadu bibaqaa'i ahli alkitaab albaaquuna cala altamasuki bidiinihim alxaq min gayri tabdiil. Yuhuudiya nasaaradii baaqa ku ee diintii toosnayd weeye baqaayoodu, intooda kale muxarifiin, mubadiliin, mushrikiin, wathaniyiin bay noqdeen. Ilahay baa wada nacay kulligood, ahlu naarna weeye. Mujalladka sagaalaad, Sharxu Muslim, safxada 202 ilaa 203. Waxaan leenahay marka Ilaahay wuxuu ku xukumay ahlulishraaki waalawthaan inay kulligood gaalo yihiin. Nebi Maxamed sidoo kale uu ku xukumay inay naargalahayaan, inay saxarada ka liitaan, inuu Ilaahay nacay u cadhooday. Wa maca dalika Qur'aanku wuxuu caddeeyey jaahiliyadu inay ahaayeen calaa fatra. Yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum calaa fatratin min alrusul. Hadday dadku ahlu fatraha ee carbeed badbaadi waayeen, yaa kaloo badbaadi? Warku waa isku dhammaaday ila tahay. Litundira qowma maa aataahum min nadiirin lacallahum yahtaduun. Ina arsalnaaka bilxaqi bashiiran wanadiira wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Idan marka qolyahan wahaabiyada ah waxaa baryahan dambe ku badan qadiyaddaa marka laga hadlaayo mushriga Ilaahay khayrkii caabuda ee awliyada daba taagan, ama mid hore ha noqdo ama mid dambe ha noqdee, inay ku dhagaan aayad Suuratu Israa ku jirto: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuula. Waxaasoo aayado ah iyo axaadiistana la fiirin maayo. Ayib, dhibka jira marka waxaa weeye aladiina jacaluu lqur'aana cidiinan meelo badan laga soo geliyo, ilbaad isqaban marka hal aayadun baad la boodi. Ayib, war qur-aankii daariya dabo iyo axaadiistii kulli isku meel bay u socdaan. Ruuxa hadduu Ilaahay khayrkii caabudo oo Ilaahay khayrkii baryo oo tuugo oo uu wathani mushriga uu noqdo, kala qaad ma laha in Nabi Maxamed uu soo gaadha iyo inuusan soo gaadhin. Mushrig weeye, kaafira, naar buuna ku waari, saxaraduna ka liitaa iyo dhiriqdu ka liitaa. Taxqiiquna marka waxaa weeye man lam yushrik billaahi, xilliguu dooniba ha ahaadee, ninkaan Ilaahay u shariig yeelin shirki akbara ee towxiid saxiixa la yimaada, ahlu janno wey. Ruuxuu Ilaahay u shariig yeelay shirki akbara ku dhaca, ama Nabi Maxamed gadaashii ha yimaada ama ha ka horreeya, waa ahlu naar. Khulaasadu ay kitaabkii sunnadu ay kutusahayaan sidaas weeye. Adiladii 10-ka ahayd ee axaadiista ijmaacan ku gunaanado, ijmaacu ahlicilm ay soo guuriyeen, wadaad Shaafici ah iyo mid Maaliki ah iyo mid Xanafi aan kaa siiyo. Alqaadi Abu Zayd Addabuusi oo dhintay 430-kii wuxuu leeyahay ninkii Ilaahay u shariig yeela dacwobayaysan soo gaadhina waa kaafir ahlu naara, waana ijmaac. Halkaasuu taagan yahay. Wuxuuna yidhi: wallahu subxaanahu wa tacaala yaxkii can ilkafarati walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluuna Allah, wakadalika laa nara axada min alkufaari ila wayukhbiru can alsaanici, wainama kufruhum kana biwasfihim allaha tacaala bima laa yaliiqu bihi min alwaladi walshariiki wagali alaydi wanaxwiha mima xaka allahu caza wajal canhum, wاlcudru bilaa khilaafin munqaticun can milihi, wاlcudru bilaa khilaafin munqaticun can milihi. Dadka noocaasa Ilaah u shariig yeela wax cudurdaar oy leeyihiin ma jiraan bui, bilaa khilaafin. Waxaad ugu laaban kartaa kitaabka la taqwiimu adilati usuul fiqh, Baad ugu laaban kartaa Taqwiimu Usuul Alfiqh wa Taxdiidu Adilati Sharci, mujalladka saddexaad, 532. Mar kaluu ku soo noqdo, wuxuu yidhi markuu ka hadlaya carruurta iyo juhalada in loo cudurdaari, yaa wuxuu yidhi jahligu wuxuu gelayaa tafaasiisha iyo furuucda shareecada iyo masaa'ilka daqiiqa ah. Amaa Ilaahay khayrkii ruuxii caabudo ama Aamina, asagu waa gaal buu, naar buuna gal, cudaarna ma laha. Alaa tara ana alcibaadaati kamaa saqaطat bicudri الsiba saqaطat bicudri aljahli canman aslama fi daari alxarbi walam yaclam bilcibaadaat, faama ida اctaqada ilahan aakhar aw ma yakunu kufran min wasfi rabbahu bima laa yaliqu bihi falaa yakunu macduuran fiih. Wuxuu ku kala qaday tafaasiishii diinta iyo cibaadaadkii iyo Ilaahay khayrkii oo loo shariig yeelo. Mujalladka saddexaad hadda aan ku soo siiyey, 528. Alimaam Axmed, ninkaa waa nin Xanafiya Maaliki, Axmed Idriis Alqaraafi wuxuu leeyahay: ina qawaacid alcaqaa'id kana annaasu fi ljaahiliyati mukallafiina biha ijmaaca, walidalika incaqada alijmaacu cala ana mowtaahum fi nnaari yucadabuuna cala kufrihim, walowla atakliifu lama cudibuu. Yani waxaa lagu ijmaacay buu yihi ahlulfatra filjaahiliya dhintay ee Ilaahay u shirgiya ama ku kufriya inay naar galahayaan, xaggana aan loo cudur daaraynin. Sharxu Tanqiixu lfusuul fi ikhtisaar almaxsuul, safxada 276. Mar kale wuxuu leeyahay: ijmaacu lummati cala ana almucaasiriin lirasuuli illahi kanuu mukalafiina biliimaani bisharaa'ic almutaqadima, wakadalika incaqada alijmacu cala ana kufaarahum, ma aha ahlu fatrihim muwaxidiintaha, cala ana kufaarahum fi nnaari walowla atakliifu lam yu'aakhaduu bilkufri. Nafaa'is alusuul fi sharxi almaxsuul, mujalladka lixaad, 2362. Mar kale wuxuu leeyahay: kadalika lam yacdur illahu biاljahli fi usuuli addiini ijmaaca wadawaahiru nusuusi, aayadihii aan soo akhriyay inuu tilmaamhayaan u malaynhaya. Wuxuu yihi: wadawaahiru nusuusi taqtadii ana man lam yu'min biallahi warasuulihi wayacmal saalixan faina lahu naara jahannama khaalidan fiiha, وqiyaasu alkhasmi alusuula cala alfuruuci galatun cadiimun, cafwan, galatun licidami الtafaawuti baynahuma. Sharxu Tanqiix alfusuul, safxada 415. Alfaqiih ashaafici Almawsaci asaguna wuxuu yidhi: qad axaata alcilmu biana Allaha subxaanahu wa tacaala kallafa qowmahu Qurayshan aliimaana waitibaaca millati Ibraahiima calayhi الsalaatu wasalaam, ولهذا أجمعت الأمة على تعذيب من مات منهم كافرا قبل البعثة. وقد أحاط العلم أيضا بأن الله سبحانه وتعالى ذمهم على تغيير دين إبراهيم من عبادة الأصنام كي تقربهم بزعم إلى الله زلفى، ومن تحريم البحيرة والسائبة والوسيلة والحام، وتغيير مناسك الحج وإحلال الشهر الحرام والسد عن المسجد الحرام. كتاب الاستعداد لرتبة الاجتهاد، مجلد كاللبات، 833 ilaa 34. Ijmaac iyo sunno aan ilaa 11 xadiis taqriiban gaadhsiinay iyo intaasoo aayada ah, kulli waxay isku raaceen in waxaa weeye ninkii Ilaahay u yeela, Ilaahay khayrkiina caabuda, xilli walba uu joogo uusan macduur ahayn, cudurdaarna uusan lahayn, naarna ugay, naarna uu ku waarahayo. Haadihi dalaalat alqur'aan wa dalaalatu sunna wa ijmaaci salafi alumma, sidaas weeye. Idan waxaa inoo soo hadhay aayaddan in badan la lugooye ee lagu rafaaday in laga hadlo, wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuulan. Habeen dambaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq, wassalamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.